Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadahadal ku saabsan sida Soomaaliya u yeelan karto hanaan dowladeed xal u noqon kara caqabadaha ku horgudban dowlad dhiska Soomaaliya. Madasha oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, agaasimayaal, aqoon-yahano iyo ururada bulshada ayuu gudoomiyaha golaha sare ee hay-adda Mine, Yaxye Cali Hariiri, kusoo bandhigay nuuc saldhig u noqon kara hanaan dowladeedka Soomaaliya ku habboon.
Soo jeedinteedu waxaa, by the way, labada gole in la isku daro, labadan gole in la isku daro, madaxweynuhu inuu ka yimaado baarlamaanka oo midaysan, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu ku yimaado through xisbi, sidaas inuu noqdaa waaye. Labadaa marka la isku daro, liiska doorashada 54-ta, 329 waaye. 54-ta hadda aqalka sare ah waxaa lagu darayaa golaha shacabka, hal guddoonay yeelanayaan. Laakiin maxaa dhacaya? Liiskooda 54-ta waxaa looga soo dooranaya deegaan doorashada inay yihiin matalayaal dowlad goboleed, sidii South Africa. Taas isla fahmna umaleyna, provisional list iyo national list ay noqonayaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay madasha iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan dowlad dhiska kasoo jeediyey goobta.
Marka mushkiladdu waa innaka inaan ama aan u hogaansano oon u dhisraargarayno, inaan dal dhisano oo aan dhibaatadiisana u diyaar garowno, ama systemka imarkaan ku jirno inaan weligeed aan ku jirno.
Presidential oo toos u abaara iyo barlama inuu kala xusho, ani maba kala xulan karibe, maba dhawiba. So see isugu dood noqonayna? Maba u dhawiba meesha inaan u dhawaado soomaa marka koowaad umaba dhawiba. So inaan ka hadla waa marka koowaad inteen Soomaalinimada kaala leeyahay.
In fact, waxaan ba aaminsanahay dadkii lixdamaadkii ay soo joogeen inay kasii daacadsan yihiin dadka gadaal, because baahidooda ka duwan.
Nidaamka ama hanaanka dowladnimona waa inaad ku cabirtood ku salayso dadkaaga, bulshadaada, qaab dhismeedkooda iyo dhaqankooda inaad ku baysgarayso wey.
Keliya waxaan taabana waa democracy iyo good governance. Dadkii ma fahansana xagee markii ay dooranayaan semi presidential iyo presidentialkii. Aan is leeyahay wacyigelinta, we use communication, aan leeyahay communicationka ina xoojino, ha noqoto social media.
Waddanka haddaanan loo helin dad u istaago oo sidaas ah, ya waxa waaye 5 sano kadib aan meeshaan mine isugu imaanayna.
Yacni iyadoon dib u heshiisiin rasmiya waddankii laga dhigin ayaan xilligii transitionalka ka gudubnay, dowlad rasmiya ayaa noqonay.
Ugu dambeyn, wasiiru doolihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, ayaa soo xiray madasha.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinayaa si kale ilaaba, weliba Professor Bafa oo noo daadihinayay iyo tiimka Mine oo kasoo shaqeeyeen cilmi baaris badanna aan kasoo sameynay. Waxaan rajaynaynaa inay tan sii badin doonto, aan weliba aan kaashan doono dad kaloo annaga naga qabiilsan oo ama naga caqli badan ama naga lacag badan aan kaashan doono si aan baashaan u ballaarino, Soomaaliyana ay u hadasho, aan wixii Soomaaliya ku wada hadashay aan ka dhigan doono constitution.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.